Mari karaa.
Marka hanjabaadana soo markaan fiidiyowga ay walaalahay arkeen ay kuu soo hanjabeen maahayn. Ani taleefon aan leeyahay mise lambar aan leeyahay maad aragtay?
Maya.
Hanjabaadaasoo keli soo maahan?
Haa.
Muxuu u leeyahay marka gabadha waa la dila ninkan?
Waa tanaan la yaabii, taas waayo.
Abaa, ani gacantay kuma qabato, gabar maskiin baa tahay, ma fahantay?
Waa ogyahay.
Oo intaas oo walaalahay la nooleed oo anigana maxaa la dhihi jiray umushiya caawinaysa, ma fahmino?
Waan ogahay.
Ani gacantay kuma qabato. Ee maxaa la dhihi jiray, beenta laiga sheegana ha laiga daaya. Hadday dhaar timaadona, wallaahi bilaahi inaan soo fadhiisno, qof walba kitaab soo qaadanaya haddaa la is aaminaynin, ma fahantay?
Aniga ma dhihin, isaga baa hadalkaas ku gabdhahan ku dhahay.
Okay, Umuhay kale su'aale ma ku weydiiyaa?
Anina wuu ii imaada, uu dhahay gabdhaha way kuu dhaaranayaan.
Dhageyso. Aniga wiilkan waxaan ku kala harnay wiilkan Cabaas, maxaa la dhihi jiray, arrintiisa waa idin sheega, sax?
Yacni dagaalka Cabaas inuu guriga
Dagaalka Cabaas iga bixi iyo kaama bixinaayo.
Kasrayaan bajaaj.
Marka aniga gabadhaas intaan Cabaas aan isdigaalinay, waxaa fiideo haddaa arki lahaa way soo dishay, way la soo digaasho waa la dhihi lahaa. Laakiin Cabaas iyo markaan dartiisa isku dagaalnay oo uu iga tagay oon laba beri camal kala aamusanuu gabadhan fiideo la soo duubay. Aniga ma wicin, mala hadlin, walaalahayga codad u duduubeen, ma fahmoosaa? Meel lagu dilay iyo meel loo istaagay iyo meel kalena ma jirta. Hadduu been uu naga sheegayana, qof walba kitaab inuu soo qaartuu dhaaranayaa, ma fahmosiin?
Waan
Haddana wax miyaana ka dhexeeya? Soo anigu caawa inama heshiisiin isheeg.
Wax naga dhexeeya ma lahan, Sumayo. Gurigayga haddaa imaado, welcome aan leeyahay aniga, ma fahantay? Gabar ceesh naga dhexeeya aniga nin dartii inaan dhaha uma dilayo umana garaacayo. Runtaa idiin sheega ani.
Umuhay kale su'aal ma ku weydiiyaa?
Iweyda baayo.
Waxaan maqlay gabadhaani in ay kaaga shaqaynaysay dukaankaaga ama kaa caawinaysay dukaankaaga, kadibna hanad lagu qabtay oo ina uga shakiday inay masayr iyo wax noocaasa, kadibna gabadha
Waa beentii markuu sheegayana waan fiirsanaya, been ii kadaa'ibnimo iga sheegayaa. Okay.
Kadibna lasaas lagu dilay, hanadna caawiyey. Okay, gabadha tan goormee kuugu dambeysay marka dukaankaa ka shaqaynaysay?
Gabartan dukaankayga iyadoo iga intaanan dhalin lacag waa siin jiray, iyadana guri kaley joogi jirtay, ma fahantay? Gabdhaha isdigaale intay horta gabdhaha isdigaale waxay imaada guriga walaalahayga, gabdhihii ay la degneeday isu soo digaaleen. Sumay, been maan kaa sheegoyaa? Dabaqaan degan gabdhaha isla degneedeen.
Maya, sax waaye.
Walaalahay makuu geeyaani? Ma la joogto iyaga? Ma la cunayso? Ma la cabayso? Hooyadaana wax ma loo diraayay?
Haa.
Ee maxaa la dhihi jiray, intaan umusha galay lacag imay weydiisin, anigana ma siinin, si walaaltinimo u nooleen. Dukaankaasna siday walaasheeda leedoo kale dukaankaas iigu haysay.
Waan gartay.
Waa kaa.
Okay, marka goormee kuugu dambeysay gabadha tani baxday?
Gabadhan waxay igu tiri quraan saaq ma iyadaaba hadda joogta soo maahan. Waxay tiri waan xanuunsanahay, quraan baan u socdaa, Salmoy ogow, Wajeer, ma fahantay? Anigana gabar kalaan keensaday dukaanka, iyadana meeshiyaa iskugu keen dambayse.
Ilaa imisaa kuugu dambeysay intuusan dhicin?
Ma xasu ma imis maba dhaweena, bilooyin iyo xoogaha kasoo wareegtee.
Bilooyin kadib weeye waxay hanad fiidiyoyadan hadda isla duubayaan.
Maya, fiidiyoyadan markaa isku dhacan waa asagaa raadsaday gabadha, saan aniga maqlay.
Sax waaye.
Okay, waa fahmay. Inta muhiimadda waa intaas.
Aniga waan kasii
Zaynab, gabadhan gobgob dhashayba weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wuxuu waa Nasab wallaahi, waa mahadsantahay Saamay aan adeero.
Ha, maadaama fiidiyoyada hanjabaadda halka ka yimid.
Abaayo,
Aawa Riyaan meeday de? Riyaan muudka ka soo bax, gabadha waa hambaliye madaxweynaha, madaxweynihii Somatiis.
Wallaahi waa Nasab, waa nasab wallaahi, si wanaagsan oo
Wax allaale waxa lagugu sameeyey horta halkan ka sheeg.
Sabaa jubbad waxa ku jirto buu ii siin, fahanta? Waana koodhiin.
Maxay ku jirtaa?
Jubbada ay ku jirtay.
Jubbadu waxay
Jubbada oo soodhada haanta, soodhada kooga.
Marka kookii baad cabtay, waxaa ku jira koodhiin.
Koodhiina ku jiro, wuu isiiyey, waan cabay. Ana marka walaa maxaan u malaynaya anigoo soodho caadi aan u malaynaya, soodho waa koog, waa aqaantiin idinkana.
Muudka gala. Bahashi koodhiin bay maraysa, muudka gala haya.
Waan cabay, markaan cabay amiirka iigu dambeysay aniga bisto.
Okay, marka fiidiyoyadan aad la duubaysay isma ogeyn miya?
Maya, maan ogeen. Fiidiyoyaasha waa saddex, ma fahantay? Saddex fiideo waayo. Fiideoga hore miir ma lahayn.
Videoga kale ani muxuu iigu xijiyay inuu video ahaan iga hayo. Wuxuu soo dhiji videogan kaa hayaa, videogan iga ila duub. Ani markaasaan dhahay marka video noocee waaye, video ila duub. Markaan la duubana wuxuu la soo dhejiyey Snapka ilaa iyo TikTok buu soo dhex dhigtay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu dhahay gabadha tan waxaan u gargaaray iyada oo la dilay oo la soo dilay oo gabdhahaasi soo dileen. Marka dilku ma jiraa? Gabdhahaasise ma ku dileen? Ma lagu weerar?
Maya.
Gabdhahaasi wax dhibaato?
Abaa fiiri, qofka gabadhan hal midaa kuu sheega, hadday qalad tahayna sorry haddaa ka dhex hadlay, ma fahmaysaa? Annaka dhan live waa saarneen, Hanad wuxuu ku hadlay waa maqlaynay. Wax qalada meesha ma yaalo. Qofna wax buu ku qaldan yahay, kana wax buu ku qaldan yahay. In waxa maxaa dhihi jira la kor istaago, waadix laga dhigana way qurux badan tahaa.
Adigu yaa tahay?
Gabadhan walaasheeda ahay, gabadhna hadda u hadlaysa waa maqlaysaan. Qof hadal aqaana maaha. Haddii qof kale uu hadli karo caadi waa, haddii ayada aad rabtiinna waa idinkugu dhiibaa, laakiin hadda Suhuur markuu
Keliya haddaysan daldalmi kalayn, su'aalahan weydiinayna, su'aalahay nooga jawaab.
Inta ugu muhiimsan ha ka sheegto, laakiin waa in ayada hadasho qalbiga.
Waa ogolahay. Maya, waa ogolahay. Waa ogolahay, waa u dhiibayaa, laakiin Hanad markuu saarnaa oo la dhahay waxbaa sanka laga qaataa iyo Suhuur hadal ay kor istaagtaa jira horta. Hadalkaas wuxuu ahaa annagaba tareemada annagoo taagan bay dadka wax cabaan sankana lagama qaato. Intaasaa rabaa inaan ka hadla, kadib iyadaa mobile ku wareejinaa. Caadi soo maaha?
Haye, ku soco.
Horta marka meel tareen la taagan yahay waa meel bannaan oo waadix ah. Sida saxda haddii laga hadlana, qofka hadduu balwadda hore u isticmaali jirin, maanta haddii ana xashiish lagu ag cabo, qofka cabaya kan aniga qiiqa igu baxaya ka saqraan weyn haddii aanan weligay cabin weeye.
May, kama saqraan.
Maya, waxaas wax macquula maaha.
May, sug, sug, sug. Suhuur, Suhuur.
Midda maya Xashiishkana meesha ha laga bixiyo gabadha.
Waxay ii kaadiya, maya.
Hadalka kaleete annaga ee noo sheegtay wuxuu aylan lamaana joogin moogta.
Maya. Horta i dhegeyso, i dhegeyso.
Hay'ada Salma, hay'ada sug, hay'ada
I dhegeysta. Been ma dhegeysan kari, been ma dhegeysan kari. Geedka sankaa la qaataa lagu wareerayo, waxaa yaa noola imaan, hurdada xataa laga kacaa. Kaas idinka sii wada.
Abaayo. Maya, horta hadalkaygaa dhammaysta, kadib
Maya, sug, anaa la gurinaysa. Hay'adaha Salma, sug, anaa la gurinaya. Haya abay, ku soco.
Maya, ani markaa hadlo qofkii definition ka bixinaya ha ka bixiyo, laakiin kow ani hadalkaygaa dhammaysta, kadib waa geli kartiin telefoonkana gabadhaa ku wareejinaa, su'aalaha rabtiin weydiiya.
Haya abaa, ku soco, ku soco, hadalkaaga dhamaysta, kadib gabadha
Meeshana annakana midda kaletaa waxay tahay, horta anaga gabadha lamaana joogo, meeshana goobjoog kamaanahan si uu Ilaahay nagu ogyahaa.
Ninku guriga ku gala gabadha.
Haa, because lamaana joogin, haddaa la joogno waa la joognaa dhihi lahayn. Sida waxna loogu sheegana waxay tahay, marka laga soo tago xashiishkaas, waxay tiri dadka wax ice la dhahay meesha ku cabayeen.
Mayadaa u tagtay marka mise isagaa u yimid?
Maya, gabadhan wiil ay isla hadlaayeen, wiilkiiyo wax ka rabtay. Markaasuu yidhi yaa u socotaa? Markaasu wuxuu dhahay waxaa u socdaa Sumaya, waa ku raacayaa buu igu yidhi bay tiri. Sidii bay labadoodaba igu yimaadeen.
Gabadha gurigeedaa la tegey?
Haa.
Iyada keliyaana joogtay?
Haa, say noo sheegtay weeye.
Iyada ma igu dhiibi kartaa telefoonka?
Haye, okay, haye.
Okay, sug intaada u dhiibin. Aaba, sug, sug, intaada u dhiibin. Adi haddaaya markii ani iyo Suhuur nala hadlaysay oo kolka nala saarnayd, ma ag fadhida mise waa la joogtay?
Way la joogtay, suutay la hadlaysa, iyadoo lala hadlaysa.
Iyada ma ahan, iyada ma ahan gabadhaas tan.
Maya, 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 ani ma ahayn, waa sax. Ani ma ahayn.
Ah, okay, adiga
Aniga
Gabadha telefoonka annagaa su'aalaha.
Haye, marka dhegeysa abaa, soo dhawow. Gabadhan Sumayla le, horta waxaad ka sheekeynaysaa leedahay waxaan basanka laga qaatay iyo aad ka sheekeynaysa.
Isfahan.
Su'aalaha iyada male, laakiin Suhuur bay waxay gabadhan Suhuur ay ku dhagtay dee abaa waxaa leedahay sanka laga qaatay.
Hadde, abaayo, aniga markii hore
Iyadaa afkeeda ka dhahday abaa, iyadaa afkeeda ka dhahday san baan ka qaatay daraagiska.
Ayada waan weydiiyey markaan ku yidhi waxaa ma soconayaan day qof annagana lakama dhaadhicin day sigaar baa qof agteeda ku cabay, kadibna sigaarkiiba aniga cabay dee wax macquul maaha, ma ogtahay?
Sanka ka qaatay. Abaa, iyadaa ka sanka ka qaatay.
Maya.
Marka
Maya, marka taa
Yasmiin.
Suga aan dhamaysta Abaayo, suga aan dhamaysta hal mar bariis.
laga soo tago maya.
Gabadhaan markay aniga igu tiri Suhuurey, waxa la isiiyey wiilkan wuxuu cabayey sheeg maxay ahayd xashiish, xashiishkii baan sanka ka qaatay, waa daroogobay, waa dhacay, wax meeshii ka dhacay maanan ogoyn. Waxaan ku dhahay waxa waa been, aniga kaama akhrisanaya baa ku dhahay. Qof baa xashiish cabay, runta ii sheeg, aamus. Isla sekinka waxay
Way isbedeshay, kadibna waxay dhahday
Gabadha ma waraysanaa intayna dooda gelin?
Hayee, sug. Markaas waxay igu tiri mataqaanaa waa markaasay tiri maya, biyo waxa igu daray waa biyaha waxaan ku daroogobay. Runta isku sheego.
Okay, ii kaadiya Marka idinku muud ma ii geli kartaa?
Ku soco. Haye, ku soco.
Zaynabey, adigu qofka gabadha bas wareyso, cid aan joogin meeshan kana warqabin ha wareysan abaay.
Haa, idinku iga aamusa. Hadda waxaad qabtaan baa su'aalaha qabtaan baa gabadha weydiinaysaa su'aalaha lagama waraysi ka hordhacaya.
Haa, laakiin ayada una wareyso.
Rufiyaaniintan aad ugu imanaysaane waa adduunka dooni. Ubax kordahabay may maqashaa?
Haa baa.